Ninka adiga ku qabo naag ayaa la wareegtay. Wanaagaaga, quruxdaada, shacnigaaga, wax kastaad u samaynaysan waa laga qariyey. Waxba ha ila yaabin, indhahana ha taagin. Calaamadahan haddii ninkaaga ku aragto, waxaad ogaataa in ninkaas gacan kale uu ku jiro. Ha xanaaqin, furitaan ha dalbanin, dhulka ha isku dhufanin, dadka ha isugu yeerin, ha calaacalin. Tallaabooyinkan iyo waxyaabahan aan samey ku dhahaya keliya samey. Calaamadda koowaad, ninkaaga ma ku aragtay si kastoo aad isku qurxiso iyo si kastoo wanaag ugu samayso inuusan ku fiirinayninbu? Macnihii inuusan ku fiirinaynin oo damac iyo rajaba kaa lahayn camal, sida walaashiisa camal. Macnihi waxaa waaye uusan ku fiirinaynin habeenka marka la gaaro, inuusan gogol kugu imaanaynin, inaysan raboosho aysan jirin. Ileen laba jinsi oo isku xalaal ah oo haddana kala duwan oo qol ku xiran yihiin, macnaheedu qol ku wada jirtaa tiin soomaan, isuu ninkaas ku damcaynin, inuu xanaaqiisa too much yahay, in ay waxa weeyaan taleefonka markaad wacdo inuusan dhaqsi kaa qabanaynin, in markaad wada sheekaysataan xanaaqiina labadiinaba oo qofka qofka kale isdhahayo nin maanta go'aanka gaar, qofkaa mar dambe ha wicin camal, in waxyaabaha noocaas oo dhan ay kugu soo darseen ma aragtay? Haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay, ninkaas waa lala wareegay. Waxaana arrinkaa ka dambeeya dumar waxayna u adeegsadeen sixirka ka madoobinta familka kale. Reerka kale ayaa lagaa madoobeynayaa macnihi ama laga madoobeynayaa. Ninkaas si kasto naagtiisa hadee malab isku mariso ma arkaayo. Tallaabooyinkan sameey. Tallaabada ugu horeyso waxaan kula talin lahaa horta xarunta qoransaarka Baabulcilmi inaad la soo xiriirtid. Taa haddaa samayn kartid fafcal, oosan ahayn YouTube-keena booqo, ayadana talooyin intaan ka waaweyn ayaan soo gudbiyaa. Tallaabada labaad aad samaynaysa waxay tahay gurigaaga Suuratulbaqara ku bilow, akhri, adi ku akhri, Birabbinaas birabilfalaq akhri, adoo qaylinin, adoo furitaan dalbanin, adoo keda keda kala samaynin. Intaas samee. Marka intaas samaysid oo casharka aad tufatid ama tahliisha aad tufatid oo gurigaaga aad ku tuftid oo aad habeenkii soo kacdid oo Ilaahay baridid subxaanahu watacaala, sixirkaas dhexdiina yaala Ilaahay wuu burburinayaa subxaanahu watacaala. Ama laakiin haddii aad qayliso oo aad maryaha maaragtay jeexjeexdo oo dacwo furto oo dadkaaga u wacato oo gurigaasi burburo, ogaaw naagtaas way ka haraysay, naagtaas way ka haraysay. Ha samaynin. Marka tilaabooyinkan iyo nidaamkan aan ku dhahay samey, waa guulaysanaysaa. Allah ku barakeeyo.